Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah, war hadda taagan oo ka socda Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeena dalka iyo gobolada. Waxaan ku hormarayaa hooyadaasi. Waxay ahayd hooyo karkarsan oo xanaaqsan oo caro ka muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha dhar cadka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana saraakiishaasi uu u sheegayaa in la adkeeyo dhaqdhaqaaqa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, checkpointiyada ama barkantaroolada dhammaan magaalada Muqdisho. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Senator Xuseen Sheekh Xasan macnihii uu isagu dhaqaale aad u fara badan uu ku qaybinayo hoteelada kale ah hoteelka loo yaqaano Dayax, hoteelka loo yaqaano Jasiira, hoteelka loo yaqaano Dorbin, hoteelka loo yaqaano Afrik ama Africa iyo hoteelada loo garan ogyahay sida Dakayl. Lacagahan waxaa la siinayaa, ma arkayse, dad qaarkood mas-uuliyiina, qaarna aan mas-uuliyad ahayn. Dagaal ayaa ka qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada dharcadkaa sababta loola hadlay waxaa weeye Xasan wuxuu wadaa mooshin ayuu wadaa, isagaa mooshin laga waday, mooshinkaasi laga waday inuu meesha ka baxaa, mooshinka uu wadana inuu meel maro. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan iyo tiimkan ayaa wada Damuljadiid. Mooshinkan marka muxuu yahay? Midka ugu khatarsan waay. Mooshinkan wuxuu yahay in baarlamanka hadda joogaa baarlamanka bedeli doono uu ku yimaado qof iyo cod. Sabtida haddii Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan wax isbedelin, Xamar wax weynaa ka dhacay dhanka baarlamaanka. Baarlamanka hadda joogaa oo ku yimaaday doorashada dadban oo dowlad goboleedyadu ay soo xusheen, baarlamanka bedeli doonaa baarlamankaasi inuu ahaado baarlamaan lagu soo doortay qof iyo cod. Dagaalka ugu ballaaran baa socda in la bartilmaameedsado dhammaan xildhibaanada ka soo horjeeda ee mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxa laga kawiyo, la dhibaateeyo, dhaqdhaqaaqooga la xanibo. Waxaasaa ka socda magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlayo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Arrin ka khatarsan isbaaro ka weyna maba aqaanba. Shirkii haddii sidaa waxaana ka fahmi kartaa Xamse hadalladiisii, shirka wuu sii soconaya. Aadan Madoobaa kuu soo haray marka. Aadan Madoobe Imaaraadku joogaa, isagana isagoo Imaaraadka joogu leeyay wir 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 wir, car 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 car. Haddii qashqashaada laga dayn waayo baarlamanka, ajando macnihii aanan ogeyn haddii meesha la keeno, waxaa weeye waa inoo dagaal. Cod ma jiraa laleeyahy? Cod ma jira miya? Anigu waxaan u malaynayaa codka inuu jiro. Cod ma jira miyaa? Jawaab isoo siiya, wakhtigaygu waa cidhiiri. Warbixintan inaan idinka tagaan rabaa oo macnihii sunta iyo xasaasiga ah, macnihii xasaasiga xambaarsan. Aniga codka waxaan arkaa inuu nadiif yahay meeshaan. War cod ma jiraa? Okay. Marka Aadan Madoobe isagana Imaaraad iscaddee bay dheheen. Hadduu iscaddeeyo safka Puntland uu raacaya, wuxuuna la dagaalamayaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Keyu isku shubay qolyihii Axmed Madoobe. Isaguna Kenya saacadihii ugu dambeeya waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ku daba fayl. Sabab maxaa yeelay Kenya waa Shiinees. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykankana oo isku dhegan yihiin. Maraykan Xasan wuxuu ka dhacay lacaguu ka dhacay oo uu ku ballan qaaday shidaalka Soomaaliya inuu qandaraaska siinaayo. Wuu uga booday Imaaraad ee Turkiyu siiyey. Futajiir gal waaye Xasan xisaabtiisii. Lacagtaydana waa qaadanaysaa, qandaraaskana macnihii meel kalaa u diraysaa miya? Doesn't function, ma shaqaynayso. Xasan iyo Maraykan sidaasay gorodda isugu jiraan. Marka xaaladdu way isku cakiran tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, bishaan gudaheeda howlgal ayaa ka bilaabanaya magaalooyinka aan kuu sheegayo. 1, Xudur; 2, Bardaale; 3, Tiyeglow; 4, Baraawe; 5, Ilaa no Buulamareer ilaa Baraawe, intana Balidoogle oo garoonka milatariga ah ilaa iyo Jawhar, howlgal yacni shidaalkooda, saadkooda, cuntadooda, wixii oo dhan la iskor saaray iyo rasaastooda ayaa muddo bil gudaheeda ka bilaaban doona. Howlgalkan waxaa loogu magac daray la dagaalanka Shabaab, laakiin Shabaab la dagaalankiisi ma ahan. Qorshuhu waxaa weeye in Juun lagu qabto doorasho qof iyo cod ah golaha deegaanka, taasoo macnihii 2026-ka doorashadii macnihii qof iyo codka Xasan uu doonayey inuu ka hirgeliyo. Cali Guudlaawe ma la weydiinayaa? Cali Guudlaawe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: adigu madaxweyne maba tiidba, qaladaad ku joogtaa meesha, waxbana lagu warsan maayo. Maxaa yeelay meeshaan reer abtigayaa xaq u lahaa Xawaadle inay madaxweyne ka noqdaan. Asalkaba Farmaajo qalad uu ku keenay. Mashruucii Farmaajo uu rabay inuu ka dhadhamaysto waxaa lugta ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ah kinaal webiga Shabeelle laga soo jeexayo cusub. Mashruucaasi waxaa bows ka saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhaha Saalax oo jaajuus oo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Isaaq. Xisaabta marka meeshaasay maraysaa, macnihii waa laysku maqan yahay. Cali Guudlaawe madaxweyne maba tiiduu yidhi, adiga maba ku aqoonsaniba, waana macnihii xaqiiqo waa. Cali Guudlaawna waa ogyahay. Marka su-aal baad isweydiinaysaa, meeshaan howlgalka ka dhacaya Lafta Gareen inta ka qusaysa ma ogyahay? Cali Guudlaawe la warsan maayaa layidhi, Lafta Gareenna wuu feermeeyey, haddee soo isaga lagu qabsan maayo? Maya, macnihii familka sayfka qaanadaasi inuu galay buu aaminsan yahay. Taliya Shub baa ka wakiil noqday, dhib male, ilaa iyo Baraawe Hawiye ha tagaano, ilaa iyo Xudur Hawiye ha tagaano, ilaa iyo ma arkayse macnihii Buulo meesha la Buulo Mareer Hawiye, waxaasoo dhan qalinku ku duugay. Haddaama kuu sheegay, wuu feermeeyey. Wejiga uu ku feermeeyeyna Shabaabaa lala dagaalamaya, laakiin xaqiiqada waxaa weeye qof iyo cod wax lagu sheegay in la doonayo in lagu qabto eriyadan. Ciidanka ka howlgalaya tiradiisaan kuu sheegaya, saraakiishana qaar baan kaaga sheegaya. 4750 askari ayaa ka howlgalaysa bil gudaheeda. 4750-ka askari, 3000 oo ka mid ah waxay ka howlgeli doonaan Shabeellada Hoose, waana 3000-dii aan kuu sheegayo online-ka casharka lagu baraayay. Taliyayaasha gobolka Shabeellada Hoose ka howlgalaya waxaa weeye waa Caydaruus, taliyaha ciidamada Danab oo Sacad ah, ninka la yidhaahdo Cali Aadan oo Saruur ah oo kornayl ah, iyo nin la yidhahdo Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanleh oo Cayr ah oo isaguna kornayl ah. Dadkii mooryaanta Shabeellada Hoose dadka dhici jiray ka midka ah, dadkaasaa ka howlgalaya. 3000 oo askari Shabeellada Hoose ay ka howlgalayaan, 750-kana meelaha kale ay ka howlgalayaan. Already Lafta Gareen hadduu feermeeyey marka caqabad ma jirto waay. Aakhirkan iyagaa loogu dhammayn doonaa sida xaqiiqada ay tahay. Dagaal ma huri doontaa mise ma hurayso? Dagaal wuu dhacayaa. Maxaa yeelay ma arkayse dhammaan dadka ka soo horjeeda way la dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo teendhada ay ku qasbaan, isagana wuu dagaalami doonaa. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, inaan kuu munaafaqeeyo ma rabo. Bahashana waa isa saar. Taliye Shub shaqo gaaraa loo diray, hawsha ugu adag magaalada Muqdisho isagaa ka qaban doona. Waxaan rabaa dadka Digil aw Miriflaha inay ka taxadaraan Muqdisho joogaa. Taliye Shub shaqada loo xilsaaray waxaa weeye Sabtida iyo wixii ka dambeeya iyo inta ka horeysa, xildhibaan kasta oo Digil aw Mirifle sheegta ama qowmiyadda Mayland statekan ka soo galay, ninka loo diray oo ma arkayse baarlamankan mooshinka Xasan uu ka wado qof iyo cod baarlamaan lagu soo doortay ayaa baarlamankan hadda jooga bedelaya ciddii ka hor timaada inuu madax fujiyo. Taliye Shub wixii Digil Mirifle isagaa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub ayuu hadda usoo wakiishay saacadihii ugu dambeeyey xildhibaanada 77-da ee Mayland wixii mucaarad ku noqda mooshinkaasi inuu isagu meel saaro. Ma kuu munaafiqeeya marka intaasi ka badan? Haddii munaafiqad aad rabtid waxaa weeye wakhti badan uma haayo. Haddii munaafiqad aadan doonayninna waxaa weeye maanta oo dhan been waa kuu akhrin karaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ee ma arkayse maantana ciidamadii xalay la laayay waad aragteen.
Sawiradoodana waan kula wadaagi karaa haddaad u baahatid now, waana ku tusi karaa.